Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa maasas iyo scrub oo saddex step waaye, saddex qeybaan kala suubsanaynaa insha Allah. Waxaa rabnaa booska aan fadhino inaan ku caddaano. Ma ka hesheen yaa meesha aan fadhino inaan si aad u qurux badan aan ugu caddaano oo ku dhalan yaraano oo wejiga noogu taagmo aan rabnaa. Marka maasha Allah, maaskan maasha Allah wejigaada quruxay kaa dhigayaan. Wixii wejiga wasaq wasaq iyo madow madow iyo taxobta kafee kafeega dadka wejiga ka korta iyo waxyaabahaas oo dhan wuu kaa nadiifinaa, glowing oo kaa dhigaa wejigaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu yareynaa da-daada, wuu yareynayo isheeg, wuu taagaa maqaarkaada, ada dhan qurux kaliya wuxuu kaa dhigaa. Qalab yaa qalab oo xoogaa badan oo ka kooban yahay waayo, saddex qeybood waaye insha Allah. Laakiin waa noo dulmaraa hadduu Ilaa yiraaho. Haddaa qalabkan isheeg fiideogan kusoo gaaro, fadlan ka faa'iideyso. Haddaa jeceshaha dadka inay cayo cadaadaan rabo kaleento, saddex step aan u maraynaa. Marka isla markii adoo meesha fadhisaa marka aa cadaanaysaa insha Allah, aana qurxanaanaysaa, da-daana yaraanaysa. Haa, sorry asxaabe, kaamira xoogaa story ku dhejiyay, cunuga yariska fudud ko yariska dhiblaa iyo jooga, ma fahanteen? Iska safra insha Allah. Waa noo dulmaraa waxyaabaha uu ka kooban yahay insha Allah, scrubkeena iyo maskeena insha Allah. Inta waxaa ku haystaa malab, liin dhanaan, coffee powder. Waa kafeega oo budada ah waaye. Kafeega ma aha midka oo dhadhan oo waaweynka ah ma aha, laakiin kan budo waaye insha Allah. Coffee powder waxaan leeyahay kelmadaha qaarkood carabkeyga si fiican usoo qaaday. Waa kafeega budada ah insha Allah. Coconut oil yogurt. Inta waxaa ku haystaa isheeg aloe vera gel, waa kaasoo dacaarta ku sawiran sideed eh, waa dacaar aloe vera gel. Inta waxaa ku haystaa gram flour. Gram flour af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Misir, digirta oo misirta ah af Soomaali lagu dhahaa. Maasha Allah, digirtan kheyr caadi ma aha, fitamiino aad u fara badanaa ku jiro. Da-da way yareysaa, wejiga miimiinta way ka saartaayo, haduu wejigaada ka kaduudsan yahay oo kaleente way da-yareynaysaa, way taagaysaa, way ku cadeynaysaa, quruxay kaa dhigaysaa. Digirtan waxaan ka jeclahay maba lahabo. Markasta barnaamij suubiya inaan ku darsada jeclaa, waayo waxtarkeeda aad iigu weyn, maasha Allah, aad u jeclaa maasha Allah. Iyo inta oo sokor ku heysano. Marka howlgalka sida uu dhacaayo iyo sida uu kala horeeyo iyo qiyaasta laysku daraayo isha aan ka wada socono insha Allah. Waxaan soo qabsanaynaa coffee powder, waa kana inaa aragta daarad iska arag, waa kofeega oo budada ah waaye. Markaa arkaysid inuu isheeg oo dhadhan yahaa umaleysaa, laakiin maya, budo waaye. Markaa wax yar biyo ama saliid ku taabatid sida burkii u dhalaalaa. Waa hal qaado oo kofey ah insha Allah. Booskiisa ku celineynaa. Waxaa kaloo u baahannahay aloe vera gel, waa qaybta koowaad. Fadlan marka inaa qalabka inaa marsatid markaa rabtid, wejigaada soo dhaq insha Allah. Face wash iyo waxaa haysid kusoo dhaq wejigaada. Waxaan ku darsanaynaa dacaarti, hal qaado oo dacaar ah. Aada uma buuxdo. Waa ujeedaa, waa laba qaado oo dacaar ah insha Allah. Intaana isku labaneynaa. Kaamirada iga dhici gaartayba hore usikina si aad si fiican isugu aragtiin. Waa hal qaado oo isheeg kofey ah iyo laba qaado oo dacaar ah, si fiican iskugu lab marka insha Allah, ilaa si fiican isku dhex qaadaan, hal shay iskugu noqdaan ilaa yiraaho. Wax yarihiisa oo coffee powder ku dari, powder ahaan ku darayna insha Allah. Butter Deer waay bootarka iyo booderka isku xoogaa carabkeyga xoogaa dhibku yara ah. Marka waxaa u arkin waa kafeega budada ahaa laga wadaa bis. Wax yariis waxaa u celinaa oo kafeegi ah, aan badneen aan u celinaa. Qaybtan waa qaadaysaa gacmahaadii soo gacmaha, wejiga kulli wuxuu diidaa male, wejiga, gacmaha, qoorta, kulli waa iska marinaysaa. Laakiin waa inaad masaajo suubisid insha Allah. Wejigaada markaa soo dhaqdo, soo nadiifisid, waa oo soo qalajisid, waa qalabkaana marinaysaa ilaa iyo 3 daqiiqadood aa ku masaajeynaysaa qalabkan. 3 daqiiqadood markaa ku masaajeysid kadib, ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kale intaa sugaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Qaybtan waa qaybta koowaad, waa bagna insha Allah. Waxaa ku xigto qayb oo scrub eh insha Allah. Sokor aa u baahannahay. Yaa sokorta weel fiisana kusoo shubtee, weyba diidoosano inay soo baxdo. Waa hal qaado oo sokor ah. Qaybtaas kow marka oo ku leersado daqiiqad yar ku haysa kadib, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Inta hal qaado sokora kusoo shubtay iyo hal qaado kafeey haduu Ilaah yiraaho. Qofkii inuu aada isku dhaldhalaaliyo, inuu isxoqo jecel, ha ka faa'iidaysta barnaamijka insha Allah. Waxtar aada u weyn oo leeyahay, waana ka heli doonta insha Allah. Inta waxaa ku haystaa coconut oil, saliidda qumbaha waa dadka way cadeysaa, antibacteria waa, bacteriada way kaa dilaysaa. Dry skin haddaa haysatidna isheeg, qaleelka way kaa saaraysaa, yacni oo maqaarkaada qalalan yahay. 2 qaado oo saliidda coconutka ah aan inta ku haystaa, waan ku shubtay. Waa isku labeynaa marka qalabkan scrub waay kan. Si fiican isugu lab si ay isku dhex galaan insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa wiilkii maanta ilmaha joogaani waxaa ku dhahay qasi haayana ku dhahay yaa howl bar loo qabsadaa la. Waa kan labada qaada oo saliid qumbaha, qaadada sokorta iyo qaadada kafeega. Waa soo qaadaysaa, wejigaada ama gacantaada meesha u rabtida marinaysaa, macal gacmaha wuu cadeynaa. Sokortan iyo kafeega iyo isheeg saas ugu masaajeynaysaa. Waa ujeeda amaleena, saas ugu masaajeyn. Masaajada saas waaye. Qofkii dhintay oo korka wejigaada korkiisa fuula iyo waxyaabahaas oo dhan wuu kaa dagaa, iyo wasaqda madowga oraxda oo wejiga kaaga yeeshay iyo waxaas oo dhan wuu kaa nadiifinaya. Saas ugu masaajeynaysaa ilaa iyo 5 daqiiqo insha Allah. Qaybtan waa qaybta si fiican wasaqda kaaga ridayso. Fadlan wejigaada ilaa 5 daqiiqo ku masaajeedo ilaa yiraaho. Gacantaas raacsiinaa, wayna ku cadeynaysaa midab macaan oo liisho ah oo dhaldhalaalaayo oo qurux oo naacim ah ku yeelaysaan ku dhahay, qurux kulix ah. Marka saasaa yeelaysaa ilaa iyo 5 daqiiqo asas yeelaysaa hadduu ilaa yiraaho. Ma fahanteen amaleena? Wow, caadi maaha. Qaybta ugu dambeysaa noo dhiman. 5 daqiiq markaa ku masaajeysid kadib, wejiga biyo caadi iskaga dhaqaysaa asne. Marka waxaa ku xigsanaynaa qaybta ugu dambeysay insha Allah. Kofeega ka bilaabeynaa. Waxaa u baahan tahay hal qaado kofeey ah, coffee, maasha Allah. Digirtan waa digirta misirta oo jaalaha ah. Digirta misirta jaalaha laba waaye. Mid waxaa jirta yaryar oo cades miyaa la dhaho oo suugada laga suubsado, iyo sheeg iyo mid oo ka waaweyn, jaalo waaye ayadana, laakiin way ka waaweyn tahay. Mid waa tan, maasha Allah, aada u fiican tahay, fitamiin iyo waxyaabo aada u fara badan ku jiro. Midna tan camal way egtahay, saani jaalo u tahay, laakiin way ka waaweyn tahay. Marka gram flourkaas waa digirta jaalaha oo tan u eg, laakiin uu ka waaweyn waaye. Soomaaliya kuley way yaqaanaan dadka tan, laakiin tii suugada laga suubsahayay waaye, tan ma aha, laakiin waa digirta misirta oo xoogaa waaweyn waaye oo jaalaha ah. Gram flour laga dhahaa meesha insha Allah. Hal qaado oo gram flour ay aad oo da-da u yareynaysa. Gram flour waxyaabahaas oo isku yareynaysid, isku cadeynaysid, wayna ku cadeynaysaa.
Ku darso hadduu Ilaa yiraaho hal qaado oo gram flour ah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya waxaa la rabaa asxaabta kanaalka ku xiran inay korkooda ka muuqataa la rabaa, mafahant? Inay kanaal fiican ku xiran yihiin, ya inay korkooda ka muuqataa la rabaa insha Allah. Waxaan u baahan nahay yooqar. Yooqar af Soomaali waxaa dadka isoo weydiiyaan yooqar maxaa la dhahaa, dad badan isoo weydiiyo, dhowr jeer uu soo noqotaa su-aashaas. Yooqar waa caanaha garoorka ah oo fadhiyo waaye, oo xoogaa adag waaye, biyo ma aha. Caanaha sida garoorka Soomaaliya camal biyo ma u aha, laakiin garoorka Soomaaliya haddaa heshid waa ku darsan kartaa. Waa fahanteen umaleynaa. Hadda waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo yooqar ah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa malab, qaado iska raacsiinaynaa insha Allah. Maasha Allah, waan soo raacsiiyey qaadada. Waxaa u baahan tahay hal qaado oo malab ah. Runtii ee saddexdan step haddaa marsatid wax aada u weyn iskaga garanaysaa insha Allah. Quruxdaada iyo yaraantaada iyo dhaldhalaalkaada iyo ya waa la isla yaabi doonaa waxaan ku dhahay. Ya maxaa marsataa lagu dhihi doonaa. Waxaa kaloo u baahan tahay liin dhanaan. Liin dhanaanta skin whitening waaye, antibacteria waaye, nabraha way u fiican tahay, wayna ku cadeynaysaa maasha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Jeexa dhan ku miiraay, xoogaha ka reeba insha Allah, intaasa ka reebay. Marka intaana isku labaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya qalabkaanaa ku dhahay haddaa isku qurxisid xaajigaada waraysi iyo khusulaan ku dhahay. Ya qofkaan quruxda badan inta iiga imaaday ya wuu ku dhihi doonaa. Waa ujeedaa maaskaana waa marsanaysaa, 20 daqiiqa wejigaada ku heenaysaa. 20 daqiiqa wixii ka dambeeyo biyo caadi ha iskaga dhaqaysaa. Waa arki doontaa ku dhahay sidaa noqotid, sidaa u qurux badnaatid. Ya maasha Allah, waa ka heli doontiin asxaabey maasha Allah. Waa ujeedii maaskan sida u qurux badan yahay. Wow, caadi ma runtii maaskan hadda waxyaabo uu ka kooban waxyaabo muhiim ah waaye. Gebigood waxaan ka suubiy dhan kulligood waa muhiim. Ya intaan aan isku darino waa wax kala sii kala dardaran waayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maaskeeni saddexda qeyb ahaa isaana noogu dhamaaday. Qeybtan qeybta koowaad oo ah aloe vera gel iyo coffee, qeybta labaad oo ah coffee iyo sokor iyo saliid qumbo, qeybta saddexaad oo ah maaskan oo inta aragteen ka suubiye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin dheheyso. Haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, isheeg qaybta like ku dadaala asxaabay maasha Allah. In badanaa barnaamijka like noo soo bisa waxaa dheheynaa jazaaka allahuma khayr. Share asxaabta noo soo bisan waxaa dheheynaa Ilahay khayr ha idin siiyo insha Allah. Isheeg suulka dadka saaray iyo subscribe kulligood waa se u dhan yihiin, waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, jazaaka allahuma khayr aan leenahay. Ka faa'iidaysigiinana iyo daawashadiina oo sharafta badan leh waa ku mahadsantihiin. Sida commentigiina aad kasoo bixinaysiin barnaamijka, commentigiina waa muhiim. Fadlan commenti kasoo bixi haddaa ka heshay barnaamijka, commenti kasoo bixi maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin dhehayso fi amaan Allah.